Waxaa guud ahaanba maanta xaalad degenaansho laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib xaalad kacsan oo magaaladaasi habeenkii xalay ahayd ku gabaldhacsatay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa xalay fiidkii la wareegay dhammaanba xarumihii muhiimka u ahaa maamulka Hirshabelle ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo diidan imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu wado in maanta oo Isniina uu gaadho magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale xalay magaalada Beledweyne ruuxay boqolaal shacab oo iskugu soo baxay banaanbaxyo xooggan ay kaga soo horjeedaan imaanshaha madaxweyne Guudlaawe, kuna taageersan yihiin ciidan la baxay Badbaadada Hiiraan oo la wareegayba guud ahaanba magaalada Beledweyne habeenkii xalay. Waxaana sidoo kale isla xalay magaalada gudaheeda soo galay ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo muddo 10 bilood ah isaga iyo ciidankiisu ay hortaagan yihiin in madaxweyne Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jawiga siyaasadeed ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn isu bedelay kadib markii toddobaadkii hore soo dhaafay ay magaaladaasi gaadheen siyaasiyiin la sheegay inay leeyihiin danley oo ay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan doorashada soo socota ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kuwaasoo mar kale iska dhex arkay inay siyaasadda uga soo dhex muuqan lahaayeen inay ku xidhan tahay in madaxweyne Guudlaawe ay geeyaan Beledweyne. Xaaladan habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Beledweyne oo si weyn looga hadlayo guud ahaanba dunida ayaa ku soo aadaysa kadib markii ay soo baxeen warar sheegayeen si awooda magaalada Beledweyne lagu geyn doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, taasoo dhalisay xaalad kale oo hadday sidaasi dhacday keeni kartay in dagaalu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdigir Bulshaawi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.